يمضي بك النار التي تصلاك جاهده.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 159 ee suuratu Aali Cimraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fabimaa raxmatin, naxariis darteed oo min Allah, Allah xaggiisa ka ahaata, oo qalbigaaga Ilaahay uu geliyey, ayaad linta ugu dabacsanaatay rasuulka Ilaahayow, lahum asxaabtaada. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, mid dabeecad xun, khaliida alqalbi, oo qalbigiisu uu engegan yahay, qalbigiisu qallalan yahay, oo hadalkiisu macnaha uu adag yahay. Qofka haddii qalbigiisu adag yahay, hadalkiisa adkaada. Lanfaduu, way yaaci lahaayeen asxaabtu, min xawlik, hareerahaaga way ka kala tegi lahaayeenoo waa kaa yaaci lahaayeen, keligaabaa soo hari lahay. Ee facfu, iska cafi, canhum, iyaga xaggooda, wixii adiga kaa soo gaara ee xaggooda iska cafi. Wastakfir, u dembi dhaaf dalab, lahum, iyaga xagga Ilaahay wixii ay ka xumeeyaanna Ilaahay dembi dhaaf weydiiye subxaanahu wa tacaala. Washaawirhum, la tasho asxaabtaada, fi lamri, talada xaggeedana kala tasho, wax kastoo kugu yimaadana kala tasho. Aayaddan waxaynu arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khisaalkii ama sifaadkii waaweynaa oo Ilaahay ugu deeqay si uu ummadda hogaamiye ugu noqdo. Qof walba oo raba ummad inuu hogaamiyana arrimaha waa in laga helaa. Fa bimaa raxmatin, maadaana waa siladii, bimacnaa fa biraxmatin weeye. Meelo badan bay Qur-aan kusoo aroodhay maadaas iyadoo zaa'ida ah, ta'kiid bay faa'iidaysaa baa la yidhahda, oo waxa dee aan macno lahayn oo iska ziyaado ahi Qur-aanka kuma jiraan. Fa bimaa raxmatin ay fa biraxmatin, naxariis darteed oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo qalbigaaga Ilaahay ku abuuray, ayaad linta ugu dabacsanaatay, lahum, iyaga. Waa taas qofka hogaamiyaha waxaa laga rabaa dadkiisa inuu u naxariisto, raciyadiisa inuu u jilicsan yahay, inuu u dabacsan yahay. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, mid dabeecad xun. Fadligu waa qofka, maxaan ku irahda, dabeecadda xun oo aan, maxaan ku irahda, aan lala hadli karin, oo aan wax lagu darsan karin, oo wax xun mooye wax khayr afkiisa aanay ka soo baxayn, oo dhaqanka xun haddaad ahaan lahayd, khaliida alqalbi, qalbigiisuna uu engegan yahay. Maxaa yeele qalbigu hadduu qallalo hadalkaa qallala, qofka waxun mooye afkiisa wax kale ka soo bixi mayaan. Lanfaduu, way kaa yaaci lahaayeen, min xawlika, hareerahaaga. Halkaa waxaa kaaga soo baxay bini aadanka xoog iyo xoolo keliya laguma hayo, waxaa lagu hayaa naxariis iyo qalbi furan iyo dabeecad wanaagsan iyo dadka inaad u roon tahay, intaasaa lagu haya. Laakiin haddaad tidhaahdid waxbaan xukumayaayo, xoog baan wax ku haysanaya, ama cabsigelin ama dhaqaalaan wax ku xukumaya, ayaama yar waxaasi dhaafi maaya. Facfu, iska cafi baa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, canhum, iyaga xaggooda. Weli sifaadkii hogaamiyaha ayaa socda, intaas qof walba madaxa laga raba. Facfu, iska cafi, canhum, iyaga xaggooda, wixii macnaha xaggaaga ay adiga ay kuu geystaan, hadal xun, waxyaala aan fiicnayn, iska cafi baa layidhi. Wastakfir, dembi dhaafna u weydii, lahum, iyaga, ay Allah, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiyo. Ilaahay xaggiisa waxay dembi ka galaanna Ilaahay dembi dhaaf weydiiyo. Waa kaas, u fiirso, adiguna iska cafi baa la yidhi. Ilaahay xaggiisana waxaad tidhaahdaa: Ilaahayo ummadayda u dembi dhaaf, Ilaahayo dadkayga u dembi dhaaf, Ilaahay u naxariiso, u ducay. Washaawirhum, la tasho, fil amri, talada xaggeedana kala tasho. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi buu ahaa, waxyi baa kusoo degayey, talada mar walba uu qaadanayey waa tala Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay u ogolaaday. Saa meesha lagu yidhi marka nebiga dadkaaga la tasho, innagu xaggee joognaa? Ummadda kale la rabaa in laga barto oo qofka madaxda ahi dadkiisa inuu kala tashado wax allaale wixii kusoo kordha. Saasay ahaydoo nebiga markasta wax ku yimaadaan calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisuu la tashan jiray. Ayaantii Badar markii la yidhi ciidankii gaalada waa soo dhowaadeen, waa tii uu la tashaday weliba nimankii Ansaar aha.
Oo ciidanka iyagu u badnaa waatuu yidhi: "Ashiiruu calaya," waatuu lah, "War hooy, wardadow, ila taliya." Waa ka markii meel intay ciidankii nebigu degeen calayhi salaatu wasalaam, marka intuu u yimid saxaabigii Almundir ibnu Camar, waatuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, meeshaan ma waxyi baan ku degnay mase xeelo dagaal?" "Maya, xeelo dagaal baan u degnay." Markuu yidhi: "Meeshaan meel maaha eh, ina kici," buu yidhi, "nimanka biyahaan ka xigsanne." Markaa ciidanka inta la kiciyey meeshii biyaha ku dhoweyd waa tii ciidankii degeen. Saasaa nebigu talada u qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ayaantii Uxud saasoo kale waataynu soo marnayo, asxaabtiisi waa la tashaday: ma baxnaa mise magaaladan ku dagaalana? Waatay u bateen in la baxo, nebigu waatuu ogolaaday markaa calayhi salaatu wasalaam. Ayaantii Ghaswatul Axzaab, markii magaaladii la hareereeyey oo dhowr iyo toban kun oo ciidan nimankii gaalaha ay keeneen oo isweer laga qabtay Madiinoo dhan, meel looga baxa macnaha aanay intii laga bixi karay oo dhan markii la xayiray, waa tii nebigu calayhi salatu wasalam uu la tashaday ee nimankii reer Ansaar, reer Madiina, oo uu yidhi: "War nimankan maanta midhaha Madiina ka soo go'a saddex meelood meel ka mida ma siina, hayna ka tageen." Labadii Sacad markaas, Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu, labadii Sacad waatay markaas yidhaahdeen: "Maya, rasuulka Ilaahay, waagaan gaalada ahayn baba nimankan baad ma aanan siin jirin oo iska dhicin jir, maantaan islaam nahayna waxa weeye ha ka yaab." Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Mucaad. Sacad ibnu Cubaadana Khasraj buu madax u ah, ee Sacad ibnu Mucaadna Aws buu madax u ah. Saasaa marka nebigu la tashan jiray calayhi salaatu wasalaam. Faidaa cazamta, markaad laakiin go'aan qaadatid, fatawakal, tala saarso oo talada u dhiibo, cala Allah, Allah korkiisa. Casmigu meeshan waxaa weeye go'aankaa qaadatid, markaad go'aansatid inaad fulisid weeye, waa fulintii. Faidaa cazamta, markaad go'aan qaadatid oo go'aan qaadatid inaad fulisid, ha ku kalsoonaan dad baa la tashatay iyo waa dadaashay iyo, markaad talada Ilaahay u dhiib. Faidaa cazamta, markaad go'aansatid taladii la soo jeediyey inaad qaadatid, fatawakal, tala saarsoo talada u dhiibo, cala Allah, Ilaahay korkiisa ku kalsoonow. Imaam Shawkani raximah Llahu tacaala aayadda markuu fasirayey wuxuu ka soo raray Qurdubi raximah Llahu tacaala, waa mufasirkii weynaaye, isaguna isagoo ka soo raraya Ibnu Catiya oo isaguna mufasir ahaa, wuxuu yidhi: "Laa khilaafa fii wujuubi casli man laa yastashiiru ahla alcilmi waaddiin." Qof madaxa oo dadka ehlu cilmiga ah, ehlu diinka ah oo culimada ah iyo dadka ehlu ra'yiga ah aan la tashanayn hadduu madax noqdo, in la casilayo, shaqada laga joojinayo, khilaaf kuma jiro buuri. Maxaa yeele qofku haddaanu dadka la tashan, dee waxa weye meel daran buu ka dhacay. Waa ka Ilaahay faraya Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam dadka inuu la tashado. Waa ka saasaa la rabaa maanta. Maanta ummadaha muslimiinta inaguna ka mid nahay waxaa dhibaatada u geystay madaxdu iyagaa ra'yi keenaya, dadkay la tashan lahaayeen iyagaa raba ra'yiga inay ku shubaan bay ka dhaadhicinaya si ra'yigiisa loo qaato. Laakiin inuu yaho dadkii ila taliya oo markaa talada uu qaato waa yartahay ama maba jirtaba. Bal u fiirso meeshii taladu la rabay inay ka timaado dadka ehlu xalli walcaqdi oo qofka la shaqeeya baarlamaanka ee golayaasha kale, dadka culimada ah, inay taladu ka timaado. Maanta dadka madaxda ahi talada iyagaa keenaya, markaasuu qof qof si kasta ha ahaatee rabaa dadka intuu ula kulmo qof walba tiisa keliya inuu gashado. Wixii ka dhacay baa ka dhacaya markaas. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi: "Ina Allaha, Allah, yuxibu, waa jecel yahay, almutawakiliin, kuwa Ilaahay tala saarsada oo talada Ilaahay u dhiibta. Ilaahay waa jecel yahay, wayna guulaysanaya." Waa ka marka marna go'aan kastoo aad qaadatay taada keliya ha isku hadlayne, Ilaahay ku kalsoonow subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: "In yansurkum Allah, Ilaahay hadduu idiin hiilinayo, falaa ghaaliba, wax idinka adkaada, lakum, idinka idinma sugnaani." Qof Ilaahay u hiilinayo ciidina kama adkaan ka dhaho. In yansurkum Allahu, Ilaahay hadduu idiin hiilinayo, falaa ghaaliba, wax adkaado macnaha idinka adkaan karaa, lakum, idinka idinma sugnaan. Wain yakhdulkum, Allah hadduu garabkiina ka baxayo, faman, kee weeye, daakaas, alladii, kaasoo, yansurukum, idiin hiilinaya, min bacdi, min bacdi khidlaani, markii Ilaahay garabkiina uu ka baxay ka gadaal yaa idiin hiilinaya? Waa cidna weeye. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku caddaynaya nasriga iyo guusha iyo jabka iyo hasiimada Ilaahay xaggiisa laga qadaraa kulli. Ciddii Ilaahay uu hiilinayo unbaa guulaysata, tiradoodu ha yaraato, hubkoodu ha yaraato, waa kaa. Ciddii Ilaahay uu jebinayo ayaana jabta, walow tiradoodu ay malaayiin ha noqoto, hub kasta ha haysteen.
Aqoon kasta hala ahaadee, nasriga iyo guusha Ilaahay baa bixiya. Wain yakhdulkum, Ilaahay garabkiina hadduu ka baxayo, faman waa kee weye daakaas, ama waa laisku qaadi karaa, waxba layaan la kala qaybin. Faman daakaasi kee weye alladii kaasoo yansurukum idiin hiilinaya min bacdi khidlaanih, markuu garabkiina Ilaahay ka baxay ka gadaal yaa idiin hiilin kara? Waa cidna weye. Wa cala Allaahi, Allah korkiisa, falyatawakal, ha tala saarsadeen, talada ha u dhiibteen, almu'minuun, dadka mu'miniinta. Asbaabahana ha qaateen. Waa ka qofku inuu yidhaahdo mu'min baan ahay oo kolleyba Ilaahay waa ii hiilinayaa ee dadaali mayo, iyadana lama ogola. Waaciduu lahum mastadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allaahi wa caduwakum. Saasaa Ilaahayna leeyahay, dagaalka gaalada u hub samaysta, u ciidan samaysta, u tababarta. Waa ka qofku hadduu yidhaahdo war maanta uma diyaarsan nimanka inaan iska dhicino, wax badan baa ina ka dhiman, fulay weeye la oran mayehe, sidii loo diyaar garoobi lahaa waa in lagu talagalaa. Waa ka Allah wuxuu yidhi wamaa kaana uma ahaanin linabiyin, nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray, suurtagal uma ah kamana dhici kadho, an yagulla, khayaano inuu sameeyo, xoolihii caamka ahaa ama khaniimada ahaa inuu wax ka qarsado, wax ka khiyaano kama dhici karo. Waman yaglul, qofkii khiyaana xoolihii caamka ahaa ee ummaddu ay wadaagtay oo wax ka mida xada, ya'ti wuu la imaanaya, bimaa galla, wixii uu khiyaanay oo macnaha uu qarsaday, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayuu keenaya isagoo tunka ku sida. Suma dabadeedna tuwafaa, waxaa loo oofinaya, kullu nafsin, naf dhammaanteed waxaa loo oofinaya, maa kasabat, adduunyadii wixii ay shaqaysatay, shar iyo khayrba ayaa lagu abaalmarinaya. Walxaal hum iyagoo laa yudlamuun, aan la dulminayn. Aayaddan ee sababa nuzuul ayay leedahay oo ayaantii Badar ayaa waxaa la yidhi waxaa khaniimadii laga waayey qadiifad cas oo qurux badan baa jidhay, qadiifadii baa la arki waayey. Rag baa marka waxay yidhaahdeen mindhaa nebigaa meel dhigtay calayhi salaatu wasalaam, iyagoo haddii aan laga yaabinaysa xataa xumaan ula jeedin. Hadda Ilaahay baabaa nebigiisii beri yeelay calayhi salaatu wasalaam. Guluulka waxa la yidhaahdo ee dembiga uu leeyahay iyo ciqaabka uu leeyahayna Ilaahay baaba inoo sheegay subxaanahu wa tacaala markaas. Oo guluulku waa xoolaha caamka ah, khaniimada gaalada laga furtay, xoolaha ummaddu ay wadaagto, khayaanada lagu sameeyo wax ka mida in la xado ama la qarsado wey. Wamaa kaana uma ahaanin linabiyin, nebi uma ahaanin, kamana dhici karno, an yagulla, guluul inuu sameeyo, xoolihii caamka wax ka mida inuu xado ma dhici karno. Waman yaglul, qofkii khayaano sameeyo, xoolihii caamka wax ka mida xada oo qarsada, ya'ti wuu la imaanaya, bimaa galla, wixii uu qarsaday, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Nebiga axaadiis ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, uu ka mid yahay xadiiskii ninkii zakada uu u diray Ibnu Lutbiya, oo hadhow markuu xoolihii keenay yidhi intaana rasuulka Ilaahay oo idinkaa iska leh, intaana anaa laysoo hadiyeeyeyo dadkaan u tegayey anay igu sharfeen. Aad warkaa waatuu nebigu uga carooday calayhi salaatu wasalaam. Khudba waatuu la istaagay oo uu yeen nin baanu waxaan u dirsanaynaa shaqooyinkii Ilaahay noo diray qayb ka mid ah. Markuu yimaado wuxuu odhanaya ee haadaa lakum wa haadaa uhdiya ilay, ee kana idinkaa iska leh, intaan anaa laysoo hadiyey. Afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummihi, war gurigii aabbihii hooyadii muu iska fariisto, bal xoolaha inay u yimaadaan muu iska joogo guriga hooyaday aabbihiis. Markaasa nebigu ka warramay intuu weliba dhaartay oo Ilaahay magaciisa ku dhaartay, qofkii xoolahaas wax ka mida khiyaana maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa isagoo tunka ku sida. Nin baa neef ariya sidoo neefkii uu qaylinaya, mid baa neef lo sidoo neefkii uu qaylinaya, mid baa maxaan ku yidhahdaa neef geela sidoo neefkii geela ahaa maxaan ku yidhahdaa uu cabaadaya. Waa ka qof waliba wuxuu qaatay isagoo tunka ku sida ayuu maalintaa keenay. Waa ka xoolaha ummadda ka dhexeeya oo hadda dowladuhu ay hayaan kuwaa laftigooda wey laga dayrinayo. Qofka maanta yidhaahda waxa kan xagga iska dhigo iska cun, waxa weeye haddii saasaa haysatay hala ogaado. Allah mustacaan. Uma dabadeed tuwafaa, waa loo oofinaya, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maalinta qiyaamada marka Ilaahay hortiisa la yimaado, naf walba waxaa loo oofinaya maa kasabad, wixii ay shaqaysatay, walxaala hum iyagoo laa yudlamuun, cidna aan la dulminayno, dembi aanay la imaano oogada aan laga saarayn, xasanaad ay la timidna aan laga qarinayn. Afaman ittabaca, warma qofkii raacay, ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa mooye wax kale qofaan ku kacayn, kaman qof miyuu la mid yahay baa'a la noqday bisakhadin caro oo min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaa. Haddii nebiga ugu horeeya calayhi salaatu wasalaam dadka Ilaahay wuxuu raalli ka yahay raacay oo wax kaleba aan samaynay. Afaman itabaca qofkii raacay ridwaan Allah ilaahay raalli ahaanshihiisa, kaman qof oo macnaha shaqo kaleba aan lahayn inuu Ilaahay ka cabsada mooye, wixii Ilaahay raalli ka yahay keliya ku dhaqaaqaya, kaman qof miyuu la mid yahay baa'a la laabtay bisakhadin caro oo min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Weli nebigii baa Ilaahay sii baryeelaya subxaanahu wa tacaala. Wa ma'waahu, kaas carada Ilaahay la noqday meeshuu ku damaynayaana, hoyga u noqonaysaana, jahannamu, naarta jahannama wey. Weli waxaa inala socota qofka xoolaha ummadda khiyaana, macnaha inuu soo gelayo kaman baa bisakhadin min Allah, Allah mustacaan. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru, meel aaya noqotana hiya jahannama ugu xumaatay. Hum darajaatun, ay hum dadku darajaatun, ay duu darajaatin ama asxaabu darajaatin, ama humbaa bimacnaa lahum la mid ah. Dadka waxay ku kala tageen darajaad, qaarna haddee cirkaasay joogaan, waa jannada dadkii galay, qaarna darakaad iyo meel hoose oo naarta ah oo hoos ah ayay joogaan. Waa la kala tegay maalintaas. Hum ay hum dadkii darajaatun ay dawuu darajaatin, kuwa darajaad u saaxiiba weeye, darajooyin kala duwan ayaa la kala degaya cinda Allaahi ilaahay agtiisa. Wallaahu maalinta qiyaamada, wallaahu allahna basiirun, allah u aragti dheer weeye, bimaa yacmaluun dadku waxay samaynayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad xaqiiqe eh manna allaahu, ilaahay waa ku galladaystay, cala almu'miniina muminiinta korkooda ayaa Ilaahay gallad weyn uu ku leeyahay. Laqad xaqiiqe eh manna allaahu, qad laamka raacdaa waa laamulqasam, mar walba waxaa ka horeysa wallaahi ayaa ka horeysa, lain iyo qad iyo meelo badan bay qur-aanka kugu soo maraysa. Marka xataa markaa qasamka aan la sheegin, adigu waa inaad iska garta laamkaani waa laamulqasam, xoog baa loo xoojinayaa macnaha. Laqad xaqiiqe eh manna allaahu, ilaahay wuxuu ku galladaystay cala almu'miniin, mu'miniinta gallad weyn baa Ilaahay u galay. Goorma? Id waqtigii bacatha uu soo saaray fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul markuu kasoo dhex saaray oo min anfusihim nafafyaalkooda ka dhashay oo ay garanayaan, waa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yatluu, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatih, aayaadka Ilaahay oo qur'aanka ah ayuu ku dul akhrinayaa. Wayusakiihim, rasuulkaasi dadkii wuu daahirinaya, caqiidada xun iyo dhaqanka xun iyo akhlaaqda xun iyo macaasidii ayuu ka daahirinaya, ama asbaabihii Ilaahay ugu dembi dhaafi lahaa ayuu ku tarbiyeynaya. Wayucallimuhum, wuxuu kaloo barayaa rasuulkaasi calayhi salaatu wasalaam dadkii alkitaaba, kitaabkii qur-aanka ahaa buu baraya, waalxikma, alfahma fi diin, ama waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu baraya. Wain kaanuu, wain hushaniye kaanuu waxay ahaayeen dadku min qablu, ay min qabli bacthi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, la fii dalaalin, baadinimo dhexdeed, mubiinin oo cad ayayna dadku ku sugnaayeen. Waa ka aayaddaana awalna suuratulbaqara waynu kusoo marnay Allah subxaanahu wa tacaala inuu dadka muslimiinta ku galladaystay ama bini aadankaba soo saaritaankii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Meesha hadda calalmuminiina la yidhi, intaysan muminiin noqon ka hor baa nebiga Ilaahay soo diray. Ilan iimaanka waxaa keenay dadku Ilaahay rasuulkiisa la rumeeyey waa markii nebiga Ilaahay uu soo diray ee ka gadaal, ee looma jeedo muminiintiiyo jooga ayaa nebi Ilaahay usoo diray. Wain kaanuu, wain hushaaniya kaanuu waxay ahaayeen min qablu, inta naafiye waa laga dhigi karaa sida kuufiyiintu ay yidhaahdaano. Wain kaanuu ma aanay ahayn min qablu markaas ka hor lafii ay ilaa fii dalaalin mubiin, laakiin tafsiirka hore oo culimada badanaaba ay maraan ayaa kuu sahlan, inta mukhafa min athaqiila in laga dhigo. Wainu shaniya kaanuu waxay ahaayeen min qablu intaan lasoo dirin nebiga calayhi salaatu wasalaam lafii dalaalin baadinimo dhexdeed mubiinin oo cad. Awalamaa asaabatkum, inay idinku dhacday musiibatun musiibo, qad xaqiiqe ah asabtum aad asiibteen oo qolada gaalada ah aad ku dhifateen, midlayhaa musiibadaa lama laabkeed, qultum miyaad leedihiin markaas? Waa ka istifhaamkii jawaabtiisii wataas. Awalamaa asaabatkum, inay idinku dhacday oo macnaha gaaladu ay idiin geysatay musiibatun dhibaato, qad xaqiiqe ah asabtum idinkuna aad ku dhifateen gaalada midlayhaa lama laabkeed, qultum waxaad leedihiin annaa sideebuu haadaa dhibaatadan sidee noogu dhacday? Macnaha ayaantii Uxud muslimiinta 70 baa laga dilay, Laakiin gaalada ayaantii Badar 70na waa laga dilay, 70na waa laga qafaashay. Maxaa yeelay qofka la qafaasho oo gacanta lagu dhigo, haddii qof la dilay oo kale wey, waxba kuma noola qofkaas. Marka lamalaabkeed baad yeesheene nimanka waxba ha calaacalinina weye. Qul waxaa tirada rasuulka Ilaahayow, huwa dhibaatadan idinku dhacday marka min cindi anfusikum, ilan waa iyaga yidhi qultum waxaad leedihiin anna haada, annagoo mu'miniinaho nebigu uuna hogaaminayo see dhibaatadaani noogu dhacday, saasaad odhanaysa. Qul waxaad tidhaahdaa huwa dhibaatadaani min cindi anfusikum, nafafyaalkiina agtooda ayay ka ahaatay. Qul huwa min cindi anfusikum waxay jawaab u tahay ilaa qiyaami saaca, wax kastoo muslimiinta ku dhaca oo gaalo ay yeesho ama ay kaga adkaato, eedda Ilaahay ma lahe eedda iyagaa leh, iyagaa isdayacay, iyagaa amarkii Ilaahay iyo kii rasuulka ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii nebiga yaa ka khayr badnaaye laga jeclaa? Qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay, eedda idinkaa iska leh. Qofku marka eeddiisa waa inuu qaataa, saasaa laynaka raba. Ina Allaha Allah calaa kulli shayin shay walba qadiirun, Allah waa awood badan weeye subxaanahu wa tacaala. Wamaa asaabakum, wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.